الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aaway meeshaan waxaan ka guda gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa dhoweyd waxaa jiray wadaad magacayga inta soo qaaday. Aniga waxaa dabeecay ah, xataa haddaan shaksi naqdinahayo, iskaba dhaaf wax caama inaan naqdiye, qof nool magaciisa ma soo qaado, ma garat. Laakiin ninkaasi magacayga waa soo qaaday, dhowr jeer buu haddana ku celceliyey, isagoo waxyaalo yacni aada iyo aad u liitee u kharimanna sheegahaya. Marka wadaadka bacdamaa magacayga uu soo qaaday, anugu weligii magaciisa ma soo qaadin, anna magaciisa waan sheegahayaaye, waxaa la yidhaahdaa Xasan Daahir Aweys baa la yidhaahdaa. Waaya, marka bal waxaan jeclahay marka hore inaan horta bal taariikhdiisa dul maro. Taariikhdiisa laga soo bilaabo dowladdii Soomaaliya markay dilka ku xukuntay, oo dilka uu ka badbaadiyey wadaadkii Sacuudiga muftiga u ahaa ee Ibnu Baas la ohan jiray, oo wahaabiyada Soomaalida iyo meelaha kale adduunyada ay ku nool yihiinba ninkii maalgelin jiray ahaa ee ku taageeri jiray sidii fakarka loo faafiyo. Asaga ayaa wuxuu la hadlay boqorkii Sacuudiga. Boqorkii ayaa la hadlay ninkii odaga ahaa ee markaa Soomaaliya madaxda ka ahaa. Sidaas ayaa marka uu ku badbaaday. Kolleyba dowladdaasi dowlad shuuciya ayay ahayd, laakiin 9 nin oo asaguu ka mid yahay waxay toogashada ugu xukuntay wax markaa ay dareemayso oo markaa ay isleeyihiin waxbay samaynhayaan oo markaa ay maleegahayaan. Haddii mathalan maan ku xijinno askartii itixaadka oo Kismaayo waayihii ay hadba dhinac isku cayrsanahayeen, dadkii hogaamiye kooxeedka loo yaqaanay oo hadba dhinac laysku baacsanahayey, mar Muqdisho la yimid ilaa Carbis, rogaal celin meeshaa ka dhacdo ilaa Kismaayo loo socday. Xasan Daahir iyo nin Lakari la yidhaahdaa ciidankaas sargaalkii hogaaminahaya ayay raaceen. Danta ay ka lahaayeenna waxay ahayd, waxaa timid ee la ogaaday ciidankii itixaadka ah oo Kismaayo joogay inay meel Araale la yidhaahda ay yimaadeen si qolooyinka Xamar uga soo baxay ay uga difaacaan magaalada Kismaayo inay soo galaan. Asagu dantuu u raacay marka waxay ahayd iyo saaxiibkii, kuwa ayagoo ay raaceen ayagu waxba shaqaa kuma lahayn, laakiin ciidankaa aasaas mahaya oo itixaadkii wahaabiyada ahaa inay badbaadaan oo ciidanka Muqdisho ka baxay aanay isku dhicin. Kolleyba sidaan la soconno, sargaalkii hogaaminaya ciidankaa waa ay la hadleen, isaguna wuxuu ku yidhi, anigu nimankaa uma socda ayuu yidhi, laakiin waa inay horteyda ka wareegaanoo meel gaara ay degaan. Isagu marka wuxuu u tegay qoladii markii Araare la tegey inuu arrintii ku qanciya ayuu damcay asaga iyo saaxiibkii, laakiin way ka diideen. Waxay yidhaahdeen ka wareegi mayno, mana ogolin ninkan iyo wuxuu wataa inay soo galaan magaalada Kismaayo. Markaana qoladaani waxay daba joogeen ila waawaagii hadba dhinac laysku baacsanhayey, qolooyinkii markaa iyagu ilaa Carbiska soo gaaray ayay markaa daba joogeen. Intaas dagaalkaasi uu socdo oo hadba meel lagu hoyanhayo, isaga iyo Lakari waa la socdaan, laakiin ayagu dagaalka qayb kama aha ee inay qoladaa badbaadiyaan. Qoladii marka kama aanay yeelinin, sababkuna wuxuu ahaa qoladaasi ayagu fakarkooda wahaabiyada waa u taagnaayeen. Waxay kaloo u taagnaayeen inay ilaaliyaan ayaga tolkooda iyo magaalada ay degan yihiin oo Kismaayo. Laakiin amaa Xasan Daahir asagu wuxuu u taagnaa fakarka wahaabiyada ayuu u taagnaa. Taa markii aan ka soo gudubno, haddana waa tii Boosaaso uu aaday oo wixii la ogaa Boosaaso ay ka dhaceen, dagaal ay la galeen Cabdullaahi Yuusuf. Waayahaas.
Markii dagaalka marka ayaga looga guulaystay oo nimankii marka uu la socday, asagoo weliba dhallinyaro Muqdisho iyo carradhan ka kaxeeyey, ay markaa yidhaahdeen markii dambe buuraha la galay oo ay arkeen inaan waxba u suurtoobayn, annagu waxay yidhaahdeen dadkeedii baan dadkeennaan dib ugu noqonaynaa oo la heshiinayn, ayagiina iska tag bay yidhaahdeen. Garad waayahaas magaalada Muqdisho war waxaa soo galay la leeyahay cajalad Xasan Daahir laga duubay oo markaa uu ku odhanhayo dadka naga soo horjeeda waa inaan si qarsoon u khaarijina, ayaa magaalada Muqdisho yani yimi. Anuu cajaladdaa ma dhagaysan, laakiin war Muqdisho soo galay buu ahaa. Haddaba markaa horeo hadda Kismaayo intaan Boosaaso la gaarinin, qoladaas in la burburiyo asagu markaas xoogaa uu ka cararahayey, isaga laftigiisa ayaa fakar waxaa ku jiray inuu asaguna maleeshiyaad noocaasoo kale ah nawaaxigan Muqdisho ama wax dhulka u dhow inuu ka aasaaso, oo waagaa marka dambaysay ku dhoweyd ayuu wuxuu ka aasaasay maleeshiyaad hubaysan magaalada marka la yidhaahdo. Ayagoo is urursadoo muddo joogay, Maraykanku markii uu soo galahayey intay barya booteeyeenoo booto ay sameeyeenoo ay yidhaahdeen waa la dagaalamaynaa, kabacdi markuu soo galay way kala carareen, hubkoodii waa ay qaateen. Waxaa u sii xigay maxaakimtii ahliga ahaa ee qabaliga ahaa. Waagii dambe gadaal buu ugu soo biiray, markii u dambaysana isaga ayaa madax ka noqday maxaakimtaas. Intaan isagu madax ka noqonin ka hor, qof kaloo madax ka ahaa intii hoggaanka uu hayey. Waxaa annagana soo gaartay qolooyinkeennii ururkii Ahlusunna Waljamaaca, nin markii hore ka mid ahaa dariiqooyinka, markii dambena majmaca ku biiray, haddana qayb ka noqday yacni maxkamadihii qabiilka, inuu yidhi asagoo naxsan oo waraaq wada meesha shakhsi markaa madax ka ahaa inuu ku soo bandhigay waraaq la odhanhayo dadka annaga naga soo horjeeda waa inaan si yacni qarsoon u khaarijinaa, waa sidaa asasiinada la yidhaah. Asagiioo marka aada u naxsan kumana noqon ninkaas. Markaa hadda wax Shabaab la yidhaahdaa waddanka kama jirinin markaa, mana ka aasaasmin. Laakiin waxaad arkaysaa fakarkani inuu yahay fakar aad ay u qabaan, waa fakarkaa takfiiriga ay aaminsan yihiin. Haddana waxaan muxaadarada ku mari doonaa asagoo qolooyinkii dariiqada toos ugu gaalnimo xukminaya ayaan ku mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa marka arrintaa ka dambeeyey inuu madax ka noqday yacni majliskii shuura la odhan jiray oo maxaakimta qoladii Almaxaakimul Islaamiya la baxay oo magaalada Muqdisho qabsadee ka saaray qolooyinkii hogaamiye kooxeedka ahaa. Ayagana markaa kabacdi waa tii ciidamo Etoobiyaana markay damceen inay Baydhabo weeraraan yacni lagu soo amray oo magaaladii ay ka baxeen. Dagaalaha markaa kabacdi ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwoodii madaxda ahaa Asmara iyo meelahaasay tageen. Dabadeed marka sida meeshaa ka muuqata waxay dhowrahayeen in markaa ay u soo baxdo dowlad wahaabiye ah oo sidii maxaakimta ay u qaybsadeen oo kale ay u qaybsadaan, laakiin way noqon weyday oo Shariifkii iyo koox la socota ayaa waxay la heshiiyeen qolooyinkii Cabdulaahi Yuusuf ka haray bay la heshiiyeen. Xasan bacdamaa uu arkay meesha inaan waxba uga soo baxayn, waa tii Shariifka uu ka hor yimid. Dabeedna dowladdii oo la dhisay oo Shariifka iyo raggii la socday ay joogaan magaalada Muqdisho ayuu yimid, isagoo markaa dagaalkii Xisbul Islaam uu wado nin kale uu madax ka ahaa, yacni markaas u yimid hawshaa in meesha laga sii wado. Reerkii asaga u dhashay way u yimaadeen, waxaa la yidhi dagaalaha gelin baa layidhi, la heshii ninkan markii horeba aad saaxiibka ahayd inuu iswadateen, asagaa maanta madaxweyne ah. Waa uu diiday arrintaa. Isla markiiba wuxuu yacni kala wareegay ninkii ururkii Xisbul Islaam la oran jiray aasaasay buu kala wareegay. Haddaba marka meeshaa waxaa ka muuqanaysay Xasan Daahir in yacni uu ka xumaa yacni in meeshaa wixii hadda soo aasaasmay isagu waxba aanu ka ahayn oo ninkii hadda madaxweynaha ahaana uu ka hor yimid. Marka meeshaa masayr baa ka muuqanahayay, laakiin waxaa iska muuqatay waagii maxaakimta la aasaasahayey Xasan Daahir beesha asagu u dhashay, beeshii waxay ahayd markii dagaalada lala galahayey qolooyinkii hogaamiye kooxeedyada.
Beesha ugu hubka badan oo ugu ciidanka badan. Markii wax la qaybsanahayey, wuxuu raalli ku noqday inuu qaato kursiga majliska shuurada, oo macnaheedu uu yahay guddoomiye baarlamaan. Kursigii hogaamintana waxaa markaa qaatay, uu raallina ka ahaa, Shariif ayaa qaatay. Marka madaxnimada uu raadinahayo oo markaa Shariifu ku qabsaday, maalintaasuu bixiyee waxay ahayd saaxiibkii inuu la heshiiye, laakiin ma aanu yeerinin. Xisbiga Xisbul Islaam la yidhaahdo ayuu madax ka noqday. Dagaalkiibuu geesiisa ka qaaday, garab wuxuu u noqday qolooyinkii la oran jiray muxuu ahaa Shabaab, oo ayaguna dagaalamahay. Hadduusan maalintaas sidaa sameeyeen, waa laga yaabaa Shabaabkan maanta heerkaa gaaray in yacni aanay gaarayn. Isaga laftigiisii ayagiibaa markii dambe khasab, isagoo aan raalli ku ahayn, ayay markaa waxay ku khasbeen si sandullo ah inuu Xisbul Islaam ka tanaasulo, ayagana ku biiro. Waa tii marka uu ku biiray. Markaa kabacdi ayagii ayuuba ka soo cararay, oo mar rag madaxa oo xataa ku-xigeenna ah ay laayeen, isagana ay damceen inay dilaan. Wuxuu ku soo baxsaday doon oo badda ayuu soo raacay. Magaalada Cadaado ayaa laga soo waday oo Muqdisho ayaa la keenay. Intaa wakhtigan hadda laga soo gaarayo wakhtigaas wuxuu ku jiraa xabsi guri buu ku jiraa. Xabsul gurigaas wuxuu ugu jiraa keliya waxa weeye nimankii Shabaab la odhan jiray oo asaga rabay inay dilaan. Nimankaa Shabaab waa ka baxay iraah, beri baan ka ahay iraah, intaasuu keliya ugu jira. Looma haysto waxyaalihii jaraa'imta ahayuu galay in lagu maxkamadeeya, looma haysto, sababtoo ah waxaa lagu ilaalinayaa beesha uu ka dhashay. Waxaana hadda imaanaya haddii la yidhaahdo waa la maxkamadaynaya, haddee hogaamiye kooxeedku keligii maahane, kuwii dembiyada galoo dhanba waa dhooban yihiin. Qof maxkamad la saaray ma jidho, kuwa unbuu ka mid yahay asaga. Marka hadda maalin walba dadka kale caruuraha waa la maxkamadeeyaa, ninna maxkamad uma haysto, laakiin nimanka hadda dhibaatada intaa leeg Muqdisho ka samaynaya ayuu wuxuu diidayaa inuu yidhaahdo waa ka baxay ama waa ka bari noqday. Kaas ayuu diidaya. Intaasuu marka meesha ugu jiraa. Meesha marka dhibna kama qabee, waa iska xabsi guri xabsiga la yidhaahdo. Asagaa mar walba sheego, xaaskaygii baa meesha ii joogo, ilmaha iigu dhashay ayuu yidhaahdo. Isagoo meeshaa ku jira ayuu mar walbaba qofkii hadlaba u jawaabaa, dadkana marka yacni soo weeraraa. Hadda waxaa ugu dambeysay isagoo hadda waxa weeye reerkaa uu ka dhashay uu had iyo jeer sheeg sheego, mar walba Hiraab iyo Hawiye iyo waxaasuu sheega. Dhibaatada maanta haysata lambar kow asagu uu ka yahay waag. Ama ha noqoto markii hore ee wax gacanta loo geliye wax Shabaab, ama ha noqoto markii dambe ee maamulku yacni uu yimid inuu diiday inuu qayb ka mida noqdo. Waana waxa keenay Shabaab inay xoogeystaan. Dadkaa hore hogaamiye kooxeedyadaah, inkastoo ummadda yacni aanay waxba u qabanin, dowlad in la dhisana ay diideen, laakiin waddanka waxaa ka jiray ammaan baa ka jira, ilaa xad ammaan baa ka jiray. Ma jirinin qof ka baqahaya isagoo dariiqa marahaya in madaxa laga toogto. Ma jirinin qof ka baqahaya isagoo masaajid galahaya ama ka soo baxahaya in la dilo. Qof ka baqahaya ma aanu jirinin. Ma aanu jirinin qof isleh adoo dariiq marahaya waa ka ayaa mathalan qarax kugu dhacahaya waa ka. Weliba dadka dhibka haysta waxaa ka mid ah qofku asagoo aanba ogeynba inuu wax loo haystaaba inaanay jirinin ayaa waxaa go'aan laga gaarahaya asaga in la dilo. Markaas asagoo dariiqa marahaya madaxa laga tooganayo. Dadku kama baqaynin hoteeladooda iyo guryaha ay dhiseen inta qarax la keeno in lagu laayo, kama aanay baqaynin. Hogaamiye kooxoodyadu wakhtiga iyagu ay jireen dad si qarsoon muxuu ahaa lagu dilo dhaqan ayaga uma ahayn. Qaarkood waxaa dhici jidhay kuwa ayaga ka soo horjeeda ku beesha ah oo xataa waxyaalaha ayaga dhibka ku ah maleegahaya inay meeshay degan yihiin ay la deganaayeen, oo wax asasiino la yidhaahdo marna aanay ku samaynin. Ma jirinin magaalada Muqdisho yacni wadooyin xiran ma jirinin, kama jirinin sida haddaba socota qof taleefon inta lagu wacayo la odhanahayo xoolaha intaa la eg ee marna yacni zake lagu sheegayo, marna yacni canshuur ah dhig in la odhanahayo oo ku shub koontada, haddii kale waa lagu dilahayo. Waxa oo dhanba asaga iyo raggii la socday inay beermaan ayaga ayaa u soo bahaa. Isaguna marka lambar kow ayuu marka yacni ka ahaa. Hadda waxaa u dambeysay oo.
Oo markaa uu ku soo khatimay habeenkii dhoweydoo warkayga uu soo qaadahayay, nin uu hadalka ku bilaabay isku reer baan nahay. Ninkaas marka waana gaalaysiiyey, dilla waa uu ku xukumay, ayadoo sida ku habboonayd ay ahayd bacdamaa ninkaasi nin ay isku reer yihiin, ama hadday rabaan isku reer yaanay ahaanine, qof yacni Soomaali ah oo muslima uu ahaa, haddii hadal khalad ah marka uu ka yimid oo markaas axaadiistii nebiga uu u gafay, inuu markaa marka hore asagoo aan hadlinba u naseexeeyo, bacdamaa nimay isyaqaaniin uu yahay, uu la hadlo oo uu yidhahdo, war waxa kan maxaa kugu xambaaray, xagee baa wax kaa soo galeen? Markaa kabacdi uu yidhahdo arrintaa ka har kana toobadkeen. Waxaa marka dhacday raggii ka hadlay oo wahaabiyada kale ahaa ninka ugu hadalka adag inuu ahaa, kuwa kale waaba ay naseexeeyeen oo naseexay u soo jeediyeen, qaarkood wixii rabaaba ha u heliyeen. Waxaa la yaab leh hadalkiisa markii uu sii dhammaystirhayay inuu yidhi, yacni anigu haddee tabar kale ma hayee, tuurtuurkaas ayaan hiil ka dhigahayaa, waag tol beele waag. Marka ninuu dil ku xukumay inuu yidhaahdo hiil baan u sameeyey, wax lala yaaba ayay ahay. Taariikhdiisu marka waa dheer tahay, ayadoo kooban waa inta. Marka Xasan Daahir hadda ka hore waxaa jiray 80-aadkiibuu mar wuxuu noogu yimid magaalada Gaalkacyo. Xilligaa waxaa wadwaday nin aanu isku sheikh ahayn oo isku xor ahayn, isku xer ahayn, laakiin asagu waayahaas Xamar inta yimid fakarkan qaaday, raggana ku dhex jiro oo isqarqarinahayay. Ninkaasaa ayaantaa wadwaday. Masaajidkii uu joogi jiray Macalin Daahir Xaaji Maxamed ayuu habeenna seexday. Dad mashaahidka wax ka joogay waxay sheegayeen habeenkii saqdhaxa inta kaco qayrada ka baxaysa ninkaa, oo nin marka wuxuu ahaa aaminsan dadkii yacni inay shirki iyo balaayo ku dhaceen, oo marka ay u baahan yihiin shirkigaas wax kala dagaalama ee wanaagga ugu yeera. Waxaa jidhay masaajidka goor maqrib ah ayuu ka istaagay, wuxuu ka jeediyey muxaadare ayuu ka jeediyey. Galabtaas warkiisa wax dhibaato la yidhaahdaa kama jirinin oo cid qabsata lama arag. Jimcihii markii la gaaray, macallinkuna yacni mashaahidka waa uu joogaa, ayuu markii salaada jumcaha la tukaday buu istaagay. Hadalkii markuu bilaabay wax yar hadduu wadayba, hawshii hadda lagu yaqaanay hoogta waa halkeedii baa la yidhi ayuu galay. Macallinkiibaa marka ka daba istaagay, Macallin Daahir oo waayeel ahaa oo ilaa 80 jir iyo meelaha ahaa. Marka hadalkii waa laga joojiyey oo meeshii buuq baa ka dhacay. Haddaba Xasan ninkaas ayuu ahaa. Weliba aan filahayo marka u horeysa taariikhdiisa wahaabiyadu inay ka bilaabatay wahaabiyadii Nuur Colow in wax ka soo gaareen, isla markiina kuwaan dhallinyaradaayoo bilowday ayuu marka la jaan qaaday. Sidaa daraaddeed Xasan marka waa nin jabhad ah weeye. Wuxuu ku fiican yahay dhallinyarada in la dagaalgeliyo la yidhaahdo jihaada jannaad galaysaane, laakiin anigu kuma ogi ragga daraasaadka samayn jiray ama kutuba akhrin jiray ama culumta baxsin jiray. Xasan marka munaaqasho in arrimo diiniya lagala sameeyo yacni kuma habboona, howlihiisaa kale ayuu ku habboon yahoo jabhadnimada welina guul uusan ka gaarin, haddana isagoo 80 jir ah inuu u fadhiyo aanan u malaynayn waag. Marka waxaan ku oran lahaa Xasanow, anugu kuma soo raadsanaadaa i soo raadsaday, laakiin iska nasa ayaan ku oran lahaa, waqti ayaad maraysaa, iska cibaadayso. Marka hadda xoogaa waxaan u gudbahayaa bal hadalladiisii inaan bal xoogaa dul istaago waxyaalihii uu warkaa kaga hadlay. Waay marka awalan hadalka wuxuu ku bilaabay isagoo marka magacaygii soo qaadanaya, horta been baad sheegaysaan buu yidhi. Waag wax hadda daliilana ma uusan keenin oo aan been ku sheegayn. Wuxuu markaa ku daray, waxaad tidhaahdaa nebigaa la diiday baad tidhaahdaa. Haddaba waxa weeye annagu wahaabiya nebigay diidda ma nidhaahno, laakiin waxyaalo lagu haystaa waa jiraan oo waxyaalo nebiga u sugnaaday oo axaadiistii ku sugnaaday oo tawasulaadkii iyo tabaruga iyo waxyaalaha la midkaa, tashafuca iyo oo kulli wada adilo leh Inay inkiraan waa jira. Waxaa kaloo jira sida shiikhooduba ra'iis ugu ahaa fadaa'isha nebiga in badanoo ka mida inuu ta'wiiliyo, ayaguna ta'wiilkaa meel walba ay la taagan yihiin oo adilo cad laga leexanaya, taa in lagu dhaliila waa jidha. Laakiin inay dad muslimiina yihiin oo nebigana rumaysan, cidtaa muran ka qabtaa ma jidho. Wuxuu kaloo mathalan haddana yidhi markuu arrintaasoo kale sii bayaaninahayey, waxaad ku xadgudubtaan buu yidhi nebiga ammaantiisaad ku xadgudubtaan. Markaa wuxuu daliilsaday xadiid Bukhaari uu ka wariyey Cumar ibnulkhadaab, Cumarna nebiga uu ka wariyey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tutruunii kamaa adrat innasaara bna Maryam, fa innamaa ana cabdun faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Nebigu uu yidhi: ha igu xeel dheeraanina sida nasaaradu masiixiyiintu ay Maryamo wiilkeedii ugu xeel dheeraadeen, waa Nebi Ciise weeye. Fa innamaa ana cabdun, anugu addoon baan ahay, faquuluu Cabdullaahi wa rasuuluh. Markaa waxaad tidhaahdaa Nebi Moxamed waa Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa. Isagu marka xadiidka lafdigiisa ayuu soo qaaday, laakiin cidda warise ma aanu sheegin, laakiin waa iska macruuf xadiidkaa cidda warisay waa yahay. Marka xadiidkaasuu marka yacni daliilsaday oo waxa weeye inaan annagu ku xadgudubno dib dambana marka wuu ka caddeeyo sidii nasaaradu ay u xadgudbeen oo kale ayaad u xadgudubteen ayuu yidhi. Haddaba waxa weeye annagu yacni ma waxaanu nidhi Nebi Ciise waa Ilaahay, waa Ilaahay wiilkiisi, waa saddex ilaah midka saddexeeya, hooyadiibaa ilaaha, waxyaalaha miyaa annagu nidhi? Annagu ma aanan odran wax maqaamka rububiyada Ilaahay taabanahayana annagu ma aanan marin. Laakiin waxaa ku xambaarahaya waxa weeye waxyaalahan tawasulaadka aqsaamihiisa, ama istiqaatha ha noqoto ama tashafuc ha noqotee, shiikhoodoo cid uga horreeya aanay jirinin inuu waxaa inkiray gaalnimana uu ku tilmaamay, taasay iska aaminsan yihiinoo dad wax daraaseeya ee ka warqaba culimmada hadalladoodii iyo waxaan cidda bilowday midna ma aha. Waaya marka hadda Ibnu Xajar Asqalaani Fatxulbaariga mar xadiidkan uu ka hadlahayey oo sharaxahayey ayuu Ibnuljawsiga Xambaliga, waa nin xaafidoo muxadith ah oo xanaabilada ka mid oo qarnigii lixaad ahaa, hadal uu yidhi oo xadiidkan ka yidhi ayuu sheegay. Wuxuu yidhi Ibnuljawsi sida xaafidku uu soo qaaday: laa yalzamu min annahyi can shayin wuquucuh liannaa laa naclamu axadan iddacaa fii nabiyina ma ddacathu nasaara fii Ciisa. Wuxuu yidhi shay haddii la reebo, waa sida nebiguba xadiidkan yacni uu ku sameeyey, ka dhalan maysuu yidhi waxaase inay dhaceen, maxaa yeelay annagu ma ogin buu yidhi qof muslim ah oo nebigeenna ku sheegtay waxa nasaaradu ku sheegay nebigeenna, waxa nasaaradu masiixiyiintu ay Nebi Ciise ku sheegeen. Waa inamaa sababu nahyi fii ma yadharu maa waqaca fii xadiidi Mucaadi bni Jabal lama sta'dana fi sujuudi lahu famtanac wa nahaahu fakaannahu khashiya an yubaaliga gayruhu bima huwa fowqa dalik fabaadara ila annahyi ta'kiidan lilamri. Laakiin wuxuu yidhi sababta nahyigu waxa weeye sida muuqanahaya waxa yacni ku dhacay xadiidka Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal markii nebiga uu ka idan weydiiyey in nebiga loo sujuudo, weliba waxa weeye xadiidkaa waxaa warinaya Ibnu Maajah iyo Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo keyrkood. Xadiidkaasi wuxuu ahaa Mucaad ibnu Jabal markii nebigu Shaam uu u diray ee weliba qolooyinkii masiixiyiinta ahaa inuu la dooda daraaddeed uu ugu diray. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa caalim buu ahaa, waa weliba xataa markii nebigu uu la hadlahayey waa u sheegay inuu diyaargaroobo. Wuxuu yidhi: innaka ta'tii qawman ahla kitaabi, waxaad u imaanaysaa buu yidhi qole ahlu kitaab ah ayaad u imaanaysaa baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Macnaha diyaargarow, waa dad yacni diin wax ka og weeye oo kitaabkii hore ayay haystaan. Marka waa ayagu marka wuxuu ku arkay in nimankooda badaariqada ama asaaqifada ah oo kaniisadda iyo waxa madaxda ka ahi xagga diintooda madax uga ah iyagoo u sujuudahaya. Markaasuu markuu nebiga yimid buu marka u sujuuday.
Nebigu marka arrintaa wuu ka reebay, oo markuu yidhi hadda nebigow saasaan aragnayoo hadda waxaa weeye marka adigaa ka xaqnimo badan in lagu sujuudo. Marka wuxuu leeyahay sida muuqanaysa waxaa weeye markii nebiga sujuudda uu uga idan weydiiyey inuu sujuudana way dhigahayaan, laakiin hadalkaan uu daba dhigay wey nebigu inuu kaga xaqnimo badan yahay. Nebigu arrintaa wuu ka reebtoonaado, wuu diida, wuuna ka reebay. Marka waxaa laga yaabaa buu leeyahay markii nebigu xadiidkan hadalkanuu yidhi laa tudriinii inuu ka cabsaday in cid kale ay ku xeel dheeraato wax sujuud ka sarreeya. Waa nebigu markaa nahyi buu u degdegay inuu idraha ka reebo isagoo arrintaa adkaynaya. Sheikhu markuu ka cabirahayo wax sujuud ka sarraysa, wuxuu uga cabirahayaa sideedaba sujuudda qof loo sujuudaay diimihii hore way ku bannaanay. Maxaa yeelay sujuudda marna cibaade ahaan baa loola yimaadaa, marna waxaa loola yimaadaa ixtiraam ahaan qof la xurmaynayo. Marka diimihii hore in qof loo sujuudo oo ixtiraam ahaan loogu sujuudo marka waa la ogolaa. Oo waxaa ka mid a waxay ku bannaanayd mathala hadda yacni Yuusuf iyo Yacquub iyo xilligooda, ile markii Yacquub oo awlaaddiisii wataa wiilkiisii oo madax ah oo casiizu Misra noqday markuu meesha u yimid, waa tii Ilaahay uu lahaa warafaca abaweyhi cala alcarshi wa kharuu lahu sujada. Weliba sida aayaddu ay sheegaysa waxa sujuuday odagaya ma aha yacni iyo hooyada ma ahane, ee waxa sujuudoo laga hadlaya waa walaalihiisi weeye. Ile walaalaha in badanoo ka mid ihi hal midoo kubaha ma ahane, waatay gaf ka galeen. Muxuu ahaa? Nebi Yuusuf ay gaf ka galeen waaya. Markaasay marka sujuudeen, dhulkiibay ku sujuudeen. Tan kale qur-aanka Ilaahay wuxuu ku soo qaaday malaa'igta inuu ku yidhi usjuduu liaadama, Aadama sujuuda. Marka sidaa daraaddeed sujuuddu haddiiba asalkeedaba ay cibaado ayadoo dhanba ay tahay, diin lagu ogolaan lahaa marka ma jidho. Ee waa wax ama ixtiraam loo samayn jiray ama cibaado ahaan loo samayn jiray. Laakiin diintan islaamka bataatan ba ayada waa la xarimay. Ama cibaado ula imow ama ixtiraam uga jeed, mamnuuc weeye, lama ogola diintan islaamka. Waa wuxuu marka haddana yidhi marka mathalan isaga marka yani waa ka hadalnay sujuuddan, marka waa ka hadalnay. Marka haddaba hadalkiisi waxaa ka mid ahaa inuu yidhi nebiga madaxi waxay ku xeeldheeraanhayaan ammaantiisi bay ku xeeldheeraanhayaan. Waay marka wuxuu odhanayaa waxay hadda asagu inkirahayey iyo guruubkiisuba ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam la ammaano, oo markaa waxay lahaayeen ammaantaa waxaa ku sugan bay lahaayeen waxa la yidhaahda idraa ku sugan bay lahaayeen, ku xeeldheeraansho ayaa ku jira. Marka isaguna marka sidaas ayuu marka yidhi, asxaabtiisuna sidaasay qabaan oo dadka fakarkan la wadaaga. Waay marka ayaga dhaqankooda waxaa ka mid ah haddii Nebi Moxamed ba la ammaano ama cid kaleba la ammaano inay yidhaahdaan ammaantaa lagu xadgudbahaya, xataa waxaa lagu ammaanahayaa haddii ay yihiin wax adila ku timid oo aan wax mubaalaqa ah iyo wax mathalan qofku xadka uu ka baxay midna aanay ku jirin. Taana mar walba way sameeyaan oo culummada muslimiinta ahi ama ahlu sunna waljamaaca lama yimaadaan wax yacni xadka shareecada islaamka ay uga baxayaan iyo wax beena midna. Nebiga waxaa lagu ammaanaa wixii nebigu ahalka u ahaa oo markaa uu ku sifoobay. Waaya marka bal aan fiirinno nimankaas nebiga haddii la ammaano idraa ku sugan odhanahaya, maxay ayagu mashaaikhdooda ku samayn jireen? Wax la yaab la we ya nimankaas waad la yaabaysaa. Xataa waxaad dareemaysaa hadda mathalan Ibnu Taymiya markay ka hadlaan oo kale, shaykhulislaam waa kada waa kada iyo sida ma aragtay aad loo sifaynayo. Waxaad arkaysaa xataa muxaadaraadka markay jeedinayaan nebiga markay soo qaadaan salligiisa seebay yeelaan. Bal hadda dhegaysta waxa muxaadaraadka ku jira. Nebigu wuxuu sal alayh wasalam, sal alayh wasalam, waxaa weeye waa xuruuf aan la muujinayn, aad moodo wax aan ihtimaam la siinayn oo laga degdegahayo oo kale, sidaasay ugu dhawaaqaan. Bal dhegaysta, in badan waa laga yaabaa ayaa ka mid yihi inaad aragtaan. Bal siday culimmadoodii u ammaanahayeen. Nin ka mida talaamiidii Ibnu Taymiya keligiina wax kama dhegaysana, ninkuu aad u ag joogi jiray waa Mizigii wey, Imaamu Nawawi sheikha uu ahaa. Laakiin nimankaa inta badan yidhaahdaa talaamiidda Ibnu Taymiyaan nahay, in badan arki maysa iyagoo sheegaya kutubay ka dhegaysteen.
Laakiin waxaad moodaa inuu inta badan sheikhulmuxaadaraat inuu ahaa. Ninku caalim waa ahaa, laakiin inta badan mashaakil buu ku dhex jiro, mar walba dacwo iyo xabsi iyo jahwareer iyo. Marka bal haddaan marka ayagii marka fiirino, bal ninkaas waxaa la yidhaahdaa Ibnu Cabdilhaadi baa la yidhahdaa. Kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaahi, magaciisa Moxamed ibnu Axmed ibni Cabdilhaadi Addimashqiyi Alsaalixiy, Addimashqiyu Alsaalixiyu. Marka wadaadkaasi waa wadaadka iska leh kitaabka Saarimulmunki la yidhaahdo. Weliba kitaabka haddii aad aragto, anigu maraan labada kitaab isku fiiriyey, Shifaau Siqaamkii Taqiyusubki uu shiikhiisa ku radiyey buu waa ka jawaabhayaa leeyahy. Inta jawaabkaa uu isku dayey labada kitaabba, labadaba ishaan isku mar wari mariya anoo isku fiirinaya, saddex meelood markii loo dhiga meeshii weeye, waana si kalaan hadha waa uga sheekaynaya. Waxaan laakiin aada u cajabay, ula yaabay, ee Subki si edab leh ayuu asaga yacni shiikhiisa Ibnu Taymiya ku radinayay, laakiin ninkaani caalimkaa weyn ee fanni walba yaqaanay cayda uu isticmaalaya waad la yaabaysa, sabbi iyo qadaf uu isticmaalay aad baa ula yaabaysa. Marka bal markuu hadda ammaanahayey shiikhiisa oo kitaabka muqadimada hore uu ku bilaabay, muxuu yidhi? Huwa ashaykhu alimaamu alrabbaaniyu, imaamu ala'ima wa mufti alumma wa baxru alculuum, sayidu alxufaad wa farisu almacaani waalalfaad, fariidu alcasr wa qariicu addahri, shaykhu alislaam, barakatu alanaam, wa callaamatu alzamaan, wa turjumaanu alqur'aan, calamu alzuhaad wa awxadu alcubaad, qaamicu lmubtadiciina wa aakhiru lmujtahidiin, Taqiyuddiin Abulcabaas Axmed. Markaasuu abtiriyey naziilu Dimashqa wa saaxibu tasaaniifi alatii lam yusbaq ilaa miliha. Tarjamadan qayb waxaa jidha wadaad la yidhaahda Ibnu Naasiridiin oo kitaab Radulwaafir la yidhaahdo oo Ibnu Taymiya uu ku difaacahaya iska leh, oo markaa wuxuu ka difaacahayey qole yacni gaal ku sheegay, laakiin wadaadkaasi ayaga ku caqiida ma ahayn. Waxa wuxuu ahaa wadaadkaasi weliba inuu Shaaficiyada ahaa baan filahayaa. Weliba kitaab wuxuu alifay mawliidka nebiga uu yani muxuu ahaa uu aada ugu sugahayo, ku weyneynahayo, nebiga sidaysa ku sheegahayo. Xataa kitaabkiisaas aakhirka ah, aakhirkiisa wuxuu aada u weerarahayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo Radulwaafirkaanay ku farxaan cidda muxuu ahaa nebiga ziyaartiisa in loo safra diida. Marka markaan arkay hadalkiisaas waxaan is iri, weerarku ilaa Ibnu Taymiya ku socdaa, talow markuu difaacayo mausan kutubihiisa oo fiirin. Aad buu hadal adag buu ka leeyahay, ninka diidayna waa Ibnu Taymiya wey. Wadaado badanoo iska ammaani jira oo difaaci jiray baa jira intaysan axwaashiisa iyo arrimihiisa qaarkood aanay si fiican ba ula socon. Marka wadaadkaasaa maruu soo qaaday muxuu ahaa tarjamadan buu wuxuu ku darhayaa isagoo tarjamada weliba Ibnu Cabdilhaadi ka soo guurinaya. Waxaa laga yaabaa nusqooyinka qaarkood inuu kitaabka dhowr jeer wadaadku uu qoray ayaa hadalkan waxaa la sii socday wa saaxiibu tasaaniifi alatii lam yusbaq ilaa miliha wax ka dambeeyey, walaa yulxaqu fii shaklihaa, ayada yacni suuradeedoo kalena cid haleelayso ka dabatay kadhaa ma jidho, tawxiidan tawxiidka, aw tafsiiran tafsiirka, wa ikhlaasan wa fiqhan ikhlaaska iyo fiqhiga, wa xadiidan wa luqatan xadiidka iyo luqada iyo wa naxwan. Waaya haddaan markaa af soomaaliyeeyo, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya waxa weeye waa sheekh buu yidhi, waa imaam lagu dayanahayo rabbaani oo rabbi loo nisbeeyey, waa a'immada imaamkoodii weeye, waa ummadda muftigeedii weeye, waa culumta baddeedii weeye, waa xufaadda sayidkoodii weeye. Dadka yacni axaadiidta xifdiyey sayid buu yaho, asagaa madax u ah. Warkaa mubaalaqo ayaa ku sugan. Rag waxaa joogay jaanibka uga xeeldheer oo weliba uu ka mid yahay nimay saaxiib ahaayeen, walow afkaarihiisa dhanka sifaadku xoogaa saameyn ku yeeshaa la yidhaahdaa, oo talaamiidii Ibnu Taymiye ah oo la yidhaahdo xaafidka Mizi la yidhaahdo, xaafidka Mizi la yidhaahdo, oo haddeer aan lahaa ragga oo aad wax uga dhegaystay Ibnu Cabdilhaadigaanu ka mid yahay. Xaafidkaasi ragga wakhtigaa jooga ninka ugu daran buu ahaa, yacni markii la eego dhanka axaadiidta iyo rijaasha, weliba dabaqadaasi asagayba wax ka weydiin jireen. Laakiin waa jidhaa Ibnu Taymiye inuu mutafanin ahaa oo nin funuun kala duwan yaqaanay inuu ahaa waa jidhaa. Waa wuxuu ku tilmaamay macaanida iyo alfaadda markii la eego faariskoodii inuu ahaa. Waa Fardafuulkoodii inuu ahaa. Wuxuu yidhi waa zamankan midka keligiisa oo wax la barbar dhiga aanay jirin. Wuxuu yidhi waqtiga waa midka sayidkiisa, qariicu dahri qofka markay ku tilmaamaan sayidu dahri. Qariicana marka xagga luqada muqaarica waa la yidhaahdaa, oo qofka waxa weeye dadka la garaactamahaya ee hadda macnaha sinuu uga jeedana waa dhici kadhaayo, nin waxa weeye dadka yacni adile iyo xujaj ku garaaca inuu ka rabo, laakiin sidaasaa loo isticmaalaa qariicu dahriga. Wuxuu ku sheegay islaamka sheekhiisi inuu yahay waaye keligii, laakiin laqabkaas ma lahayne, asaga iyo Taqiyudiin iyo nin kaloo saddexaadba shaykhulislaam ayaa la oran jiray. Taqiyudiinkan sheegahaya waa Subki. Wuxuu yidhi barakatul anaami, makhluuqa barakadiisi buu ahaa. Calaamatu zamaan buu ku tilmaamo, waktiga midkiisa cilmiga badan buu ahaa, zamankan midka yani u cilmiga badan, dadka ugu cilmiga badan calaamihiisuu ahaa, waa kan ugu aqoonta badan. Turjumaanu lqur'aan, qur-aanka yacni fasirkiisi buu ahaa, nin mufasiroo qur-aanka fasiruu ahaa. Calamu zuhaadi, dadka adduunyada ka zuhdiyey buurtoodii buu ahaa ama bandiiradoodii. Wa awxadu lcubaad, kuwa Ilaahay caabudahayana midka keligiis ah oo asagu xagga cibaadada uga soo dhex baxay. Waxaan la yaabaa dadkan wax ammaanaya siday waxaad gudbaan. Ibnu Taymiye qof kutubo qoruu ahaa, mar walba wax radiya, mar walba dood ku mashquulsan. Intee baa la helahayey kuwa Ilaahay cibaadadiisa u kali noqday oo 24-kaa saacba cibaado Ilaahay ku jira? Waxyaalaha waxay ka mid tahay dadkan kan wax ammaana hadda idray sheegahayaan waa idro aada weyn weyn waay. Wuxuu yidhi kuwa bidcada ah kan garumeeyuu ahaa, qaamicu lmubtadiciin. Kuwa mujtahidiintana asagaaba ugu dambeeyeyba oo mujtahid ka dambeeyaa kama dambeynin. Taqiyudiin dadka wuxuu ka mid yahay Asubki dadka laysku waafaqsan yahay inuu mujtahid ahaa. Weliba waa ninka ay yidhaahdaan, muxaadaro imaan doontaan ku sheegi doonaaye, wadaadada waktigaa jooga ninuu huuris ka saaro waxaa laga arka Subki. Xataa ruduuddiisa markuu arka wuu qosli jiray. Wuxuu yidhi maa radda calaya radda faqiihin hayru Subkiyi. Weliba waxyaalihii badnaa uu ku radiyey anigu xataa ma arag wax Ibnu Taymiya uu ka jawaabay, ma arag. Hal kitaabay soo qaadaan oo la yidhaahdo oo weliba awalkiisu maqan yaho, badankiisu maqan yaho, ay ka dhigahayaan, inkastoo uusan keligii ahayne, hadda rag kaleoo Ibnu Taymiye radiyey baa jiro oo ku wakti ahay, sida Zamlakani uu ka mid yahay, oo marka aysan caddayn karin ninkuu u jawaabahayey inuu ahaa Taqiyu Subkiya in kale. Waa weliba hadalkaa cidda soo guurisa iyo mar kaleaan soo qaadi doonaa markii yacni istiqaatada hawsheeda yacni aan bilowno. Waayahay, wuxuu yidhi Taqiyudiin Abulcabaas Axmed baa la yidhaahdaa, Axmed Ibnu Taymiya. Marka Dimishiq buu deganaa, wahaakada. Wuxuu iska lahaa buu yidhi tasaaniif aan looga hormarin buu lahaa oo aan lagana daba tegi karin. Waa kan sidaa odhanaya. Waayahay, marka bal hadda aan u gudubno waxyaalaha sheikhiisa uu ka sheegay, bal warkaana dhegaysta. Wuxuu yidhi waxaa odhanahaya waa Ibnu Cabdilhaadi: wa kaana raximahu llahu yaquulu rubamaa daalactu cala alaayati alwaaxida naxwa 100 tafsiir. Wuxuu yidhi Allaha u naxariisee, wuxuu ahaa buu yidhi inuu odhanahayo waxaa la arkaa inaan aayad keliya keliya inaan daalacdo oo aan ka fiiriyo 100 tafsiir. Huma as'alu llaaha alfahma, markaa Ilaahay aan weydiiyo aayaddaa inuu ikasa siiyo. Waxaa dhacaysa aayad Qur-aanka ka mida oo kale inaan 100 tafsiir inta ka eega macnaheeda aanan fahmin, macnaheeda aanan iga dhaadhicin. Oo wa aquulu, marka aan idhaahdo: yaa mucallima Aadama wa Ibraahiima callimnii, Aadam iyo Ibraahim kii wax barayow ibar, ifahamsii. Mararka qaarkood ayao ilhaamka inkiraad, ilhaamka ayagoo inkiraad arkaysaa oo kale. Marka hadda sida muuqata tafaasiirta aayadda wax fasira ma aanu waayine, wax kaluu ka raaraadinaya aayadda, wax kaluu raadinaya. Waa ee in cilmigu ku yaraa ma aha. Wa kuntu adhabu ila almasaajidi almahjuurati wa naxwiha, waxaan ahaa buu yidhi inaan u tegahayo masaajidda laga haajiray aan cidi jooginin iyo waxa la midkaa. Waa laga yaabaa naxwiga inuu uga jeedo masaajid hadda aan laga tegin oo laakiin la yimaado aan ummad badan imaanin ayaan aadi jiray buu yidhi. Waa Wagayrihaana qaar baa dhiga. Wa umariqu wajhii fi turaabi, wejigayga ciiddaan ku galgelin jiray buu yidhi. Wa as'alullaha tacaala, Ilaahay baan weydiinahayo, waxaan odhanhaya, wa aquulu, waxaan odhanhaya: yaa mucallima Ibraahiima fahimnii, Nebi Ibraahim kii wax barayow, aayaddan macnaheeda ma aanan fahmine ikasasii buu odhanhaya. Waayahay, laakiin waxaa isweydiin leh, haddii Ilaahay loo tadarucahayo la baryahayo, yaa jideeyo? Maxaa ku yimid? Ma kitaab baa ku yimid mase sunnaa ku timid in wejiga ciidda yacni lagu galgaliyo? Waa waxa badan bay waxay yidhaahdaan waxaasi waa bidco, kullu bidcatin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Waxay rabaanna waa sameeyaan. Kumase hadda haystaa aniguyo hadduu hawshaa tawaadu u samaynahayo, diin hadda u diidaysaa ma jidho. Laakiin hadde siyaabahay wax u weeraraani waa noocaasi wax lamida oo kale iyo waxyaala adila loo hayaba. Bal marka xoogaa tusaalooyin baan ka soo qaadanayna, warkiisu waa badan yahay. Kabacdi wuxuu ka soo guuriyey wadaad Najmudiin Sulaymaan ibnu Cabdilqawi la yidhaahdo. Hadda ogaada, ninka kan hadda kitaabkiisa haddaad eegto, intaas oo qasaa'id lagu ammaanahayo, weliba ninkaani nolosha wuxuuba uga dambeeyey Ibnu Taymiye 16 sano kabacdi, 16 sano gadaasheedi waaba uu dhintayba Ibnu Cabdilhaadi. Weliba dhalinyaro ku dhinta, isagoo dhalinyaro yaan oona, isagoo nin dhaxa ah. Waadada qaar baa yidhaha Subki baa habaaray. Subkigu mogta nin khatarana waa ahaayo. Waxaa hataa soo qaadaa nimanka madaxda ah, qofkii isku daya madaxdii mamaaliigtahay oo inuu ama ka caraysiiyo ama ka hor yimaado, waa nin aad loogu tilmaamo taqwadiisuna inay badnay, inuuba halaagsan jiray. Marka haddee kolleyba waktigiisi baa dhammaaday, laakiin wuxuu soobsaday Ilaahun baa yaqaan. Saa way soo qaadaan. Marka meeshaas macnaa waxaad ka garanaysaa dadkan uu ka soo hadlahayo ammaanta kitaabkiisa ka buuxiyey oo waxyaalo aad la yaabayso heerka ay yihiin, inay dad gadaal ka yimid inaanay ahayne, dadkii Ibnu Taymiye ku waktiga ahay oo talaamiiddiisii, atbaacdiisii, taageerayaashiisii kuwaa wey. Marka ninkaa wuxuu ka soo guuriyey abyaadda: yaa ahla Taymiya alcaaliina martaba wamansaban farca alaflaaki tibyaana. Wuxuu yidhi ree Taymiyow, isaguu u jeedaaye sidii jamci oo kale ayuu waa jamcinahayaa waaya, oo derajadoodu ay sarraysay iyo mansibka, waa isla derajada ee aflaagta falaga wareegahaya, waa sida xidigaha iyo mathalan qoraxda oo kale faracooda ah haddii la eego dhanka caddaynta xaqa la caddeeyo oo kale. Marka saas kale ku shabaha. Jawaahiru lkowni antum gayra annakumu fii macsharin ushribuu fi lcaqli nuqsaana. Wuxuu yidhi adinku waxaad tihiin buu yidhi koonkan jawaahirtiisi baa tihiin, laakiin adinku jameeco waxaad ku sugan tihiin caqliga nusqaan laga cabsiiyey. Oo markaa wuxuu u jeedaa dadkii culummadii muslimiinta oo xufaad iyo cid walba lahaa ee aada uga soo horjeeday oo mar walba dooda la galahayey, iyo qudaadii xataa shaaficiyadii iyo maalikiyadii iyo bahalkii xanafiyadii iyo mar walba yacni la xukumahayo, xabsi lagu tuurahayey. Ileen howlahaas uu samaynahayo, sidaan hadda ka hor sheegnay, marar wuu inkiri jiray, marar waa ka toobad keenay buu odhan jiray, marar qaarkood inuu ka doodu isku dayi jiray. Culummadaas saa u waaweyn oo markii uu kitaabkiisa fataawiga xataa uu ku soo qaaday Taqiyusubkii uu lahaa, culummadii iyo qudaadii waxay go'aan ku gaareen in la xiro uu lahaa. Raggu sidaa u caayahe waa kuwa wuxuu leeyahay waa dad caqliga naaqiska ah. Laa yacrifuuna lakum fadlan walow caqaluu lasayaruu lakum alajfaana awtaana. Wuxuu yidhi wax fadli la yidhaahdo idinma aqoonsanuu yidhi, dheeraadka adigu aad dheer tahay. Hadday wax garan lahaayeen indhahooda galkoodii bay waddankaaga dhigi lahaayeenoo indhahooda galka indhahooda ku seexoo deg bay odhan lahaayeen. Beydkaana ka daran uu soo wado: yaa man xawaa min culuumi alkhalqi maa qasurat canhu lawaa'ilu mud kaanuu ila alaana. Qofka wuxuu yidhi koobayow makhluuqa cilmigiisa, makhluuq oo dhan wixii cilmi leh wax ay ka gaabteen qofkii ka koobayow dadkii horreeyey laga bilaabo markay ahaadeen oo Ilaahay uumay ilal aan haddeertaan laga soo gaaro.
Bal mubaalaqa ka xeel dheer taa ma garanaysa, xataa ma kala qaa ambiyadiina xataa kama uusan reebinin oo kale. Waay, hadda way odhan doonaa nabigaad ammaantaanoo madaxigiisi baad ku xeel dheeraataan. Waayahay, iyadoo waxaa lagu ammaanahayaa wuxuu ahaa ay tahay. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: in tubtalaa bili'aami nnaasi, dadka kuwooda xun haddii lagugu imtixaamo, yarfacuhum dahrun calayka liahli lfadli qad khaana. Kuwaas waxaa adiga kaa saramaraysiinaya waqti ahlufadliga khiyaanay. Innii la uqsimu walislaamu muctaqadii, anugu waxaan ku dhaaranhayaa islaamka ayaa ah midkayga la caqiidaynhaye. Wa inanii min dawil iimaani aymaanan, aniguna dadka iimaanka u saaxiibkaa baan ka mid ahaye, aymaanan baan ku dhaaranhayaa, lam alqa inaanan la kulmin qablaka adiga hortaada insaanan usaru bihi, binu aadam aniga laygu farxiyo inaanan la kulmin. Bal wuxuu meeshaa xufaad iyo fuqaho iyo ilaahay awliyadiisi joog. Falaa barixta licayni lmajdi insaana, waqaadan ka wareegin buu yidhi sharafka ishiisa inaad insaan u tahay oo insaanka marka yacni waxa weeye taas asagu laho xaqa u lehe ku sifoobay inaad tahay. Waaya, mid kale oo magaciisa la yidhaahda Moxamed ibnu Sulaymaan oo markaa uu ku tilmaamahay inuu muxadith faqiiha yahay, asaguna muxuu yidhi? Kaana qudban wa caaliman wa imaama wa shaykhan liwaxdihi bilfakhaari, jaabiran lilyatiimi baran raxiima, cilmuhu mushriqun cala alamsaari, lam ajid bacdahu muciinan cala addahr muciinan siwaa cuyuunin jawaari. Wuxuu yidhi qudbi buu ahaa buu yidhi. Waa qudbi waxaa la yidhahdaa ma jira batay odhan jireen. Waa Ibnu Taymiya aqdaabta awliyada marna waa qiraa, mararu inkalena waa jidha. Marka qudbi buu ahaa buu yidhi. Hadduu rabana qudbiga luuq ahaan wuu isaga isticmaali karaa. Caalim buu ahaa buu yidhi, imaam buu ahaa buu yidhi, sheekh buu ahaa buu yidhi, keligiis yacni bilfakhaari, murtabisan bilfakhaari, faan ku sifoobay. Nin wuxuu ahaa keligii faan ku sifoobo wax mudan in la ammaano. Jaabiran lilyatiimi, agoonka midkii kabuu ahaa. Baran raxiiman, midkii yacni muxsin ah ama baari oo naxariis badan buu ahaa. Cilmuhu mushriqun cala alamsaari, cilmigiisu magaalooyinka wuu ka ifahay. Lam ajid bacdahu muciinan cala addahr, gadaashiisa ma aanan helin buu yidhi mid wakhtiga iigu kaalmeeya. Muciinan siwaa cuyuunin jawaari, mid ii kaalmeeya ma aanan helin buu yidhi, indho dareerahayo ilmaynhaya maaha. Wadaadkii hadda muxuu leeyahay? Gadaashiisa waktiga wax iigu kaalmeeya noloshuu ka hadlaya maana helin. Xasan Daahirna hadda wuxuu noogu gaalnimo xukmiye. Hadda waxa weeye waxaad tidhaahdeen markii warkii wuxuu soo qaaday burdaha: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamim. Waa yahay. Markaasuu muxuu yidhi? Yabna Taymiya wayaa awxad alcasri wayaa sayidan gariiba diyaar. Ibnu Taymiyow, zamankan midkii keligiis ahaayo wax la sima aanay jirin, sayidow gariiba diyaari. Waa kale ma aqaan markii meesha uu ku dhintay miyaan hadda Dimishiq ahayn? Kale ma Dimishiq bay meeshaasi ahayd. Waayahay, inkastoo marka hore asalkiisu meelaha kale uu ka yimid. Kunta kalkahfi malja'an limukhiifin min dalaalin wa naasiran biiqtidaari. Wuxuu yidhi god oo kale ayaad ahayd, macnaha gabaad oo kale, malja' baad ahayd oo magangal baad ahayd, wax cabsi gelinaya ayaad qofka gabaad iyo magangal uga ahayd oo baadi qofka uu dhumay ah. Qofka baadida uu ka dhumahayo aduu yani ayuu kusoo magangeli jiray. Waay, wa naasiran biiqtidaarin, waag waxaad ahayd mid gargaarahayee awood ku gargaarahaya ayaad ahayd. Waxyaalahaasi aad bay u badan yihiin, qasaa'id fara badan bay ahaayeen. Bal qofkii doonayahay bal waxa meesha uu ku yidhi yacni ha eego. Muxaadarada soo socotana waa laga yaabaa xoogaa yar inaan ka soo qaadno. Waaya, marka hadda Xasan waxaa ka mid ahaa oo kale xagga nebiga inuu soo qaaday. Waxaad tidhaahdaa nebigaa diideen. Annagu haddaba nebigaa diideen ma nidhaahno, laakiin waxaa jira, bal horta aan isweydiina ee asaga iyo guruubkiisu qolooyinka nebigu yacni uu sheegay ummaddiisa inay ka mid yihiin oo jacayl la jeclaado kuwa ugu daran inay yihiin, ayagu ka mid ma yihiin kuwa?
Xadiid Muslim Abu Hureyre uu ka wariyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: min ashaddi ummatii lii xuban naasun yakuunuuna bacdii yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih. Aniga ummadayda kuwa ugu daran waxaa ka mid ah jacayl aniga lay jeclaado dad gadaashayda imaanahaya oo midkood uu jecel yahay inuu aniga i arko oo markaa uu igu arko ahalkiisa iyo maalkiisa inuu waayo, bifaqdi ahlihi wa maalihi, inuu reerkiisa uu waayo ayuu wuxuu dhaafsan lahaa Nebi Maxamed inuu arko. Haddaba dadka aad leedahay oo ammaantooda nebiga yacni aad ku caayayso, waxaa ku xambaarahaya xubbiga nebiga, waa dad nebiga jecel weeye. Adinka marka tilmaamtaa ma laydinka helo ilaa haada alxad in saas nebiga ma u jeceshihiin? Waa kow. Weliba xadiis waxaa jiray xaakimkuna uu Abu Hureyre ka wariyay, isla xadiidkaana ayuu wuxuu ku leeyahay: yawaddu axaduhum low ishtaraa ru'yatii biahlihi wa maalihi. Midkood wuxuu jecel yahay hadduu aniga aragtidayda uu ku iibsan lahaa ahalkiisa iyo maalkiisa. Waa ka haddii aragtida laga siin lahaa. Haddaba aragti Nebi Maxamed uu ruyo ku arka xataa yaqada ma aha. Waayahay. Marka weliba xadiidkaa dambe xasan buuba ku sheegaya iyaga shiikhooda Albani, kan horena hadda Muslim baa wariyey. Marka hadda waxaa macruuf ah dadkaa nebigu sheegay oo ilaa xaddigaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u jecel oo ugu jidbaysan daa'ifadan, waxaan u malaynahayaa qof nebiga u jidbaysan haddii laga helana inuu aada u yaryahay. U malayn maayo xubbigaa inay qabaan. Xubbiga nebiga markay ka hadlaan, xubbi oo dhanba waxay u yaqaaneen daaco nebiga hala raaco oo kale, laakiin xubbigan dabeeciga oo qalbiga ah oo nebigu axaadiis uga warramo hadda kabacdi baan mar taabanaynaa. Waxaa la yaab leh mid hadda nool oo kuwooda mashhuurkaa ka mid oo Sacuudi ah oo la yidhaha Caayidulqarni la yidhaahdo baa YouTube-ka hadda waa ku jidhaa. Waa la wareysanahayey, nin baa wareysi ka qaadahaya meelay mar tagtagi jireen. Markaasu wuxuu ku yidhi: dadka dhintay yaad jeclaan lahayd inaad aragto? Markaasu wuxuu qaatay kuwuu soo gaaray suu Ibnu Baas. Fiiri wadaadka hadda hawshaan oo dhan madaxda ugu ahaaye, waa soo qaadan doonaa isagoo odhanahaya dadka kan la yimaada istiqaatada iyo waxaa waa mushrikiin kufaara kitaab ku qoray, waa inaan baytulxaraamka masjidulxaraam inaan loo ogolaan. Macnaheedu waxa way xaj iyo cumro waa inaan loo ogolaan. Laftigiisa waa keeni doonaa. Markaasuu kii weydiiyey oo wuxuu yani u rabay, wuxuu u sheegay marka inaanu ka hadlayn kuwuu soo gaaray dadkii hore. Yaa jeclaan lahayd bu anaa dadkii hore? Suu yidhi: waxaan jeclaan lahaa buu yidhi Aadam baan jeclaan lahaa buu yidhi, odaygii yani dhalay dadka. Ilaah baa idinku dhaarshiya, balfiil qofu muslim ee marka horena Ibnulbaas sheegay, markii dadkii hore la yidhina Aadam oo asagana usoo qaaday awowihii laga bilowday inuu ahaa, maxabadiisa Nebi Maxamed uu jecel yahay intee bay la eg tahay? Waa waxaa kan marka qasaa'idda yani ayagu ay u weerarhayaan oo kale xubbigaas nebiga ay u qabaan Ahlusunna Waljamaaca dad u qaba marka maahan. Waayahay. Wuxuu marka haddana ku daray Xasan, nebigaad baryaysaan buu yidhi, waana caabudaysaan. Waa ka nebiga. Bal hadda waxaan leeyahay inta badan marka asaguna waa kala qaadayo baryada hadda mid la ogol yahay jidho iyo midaan la ogolayn. Marka midda la ogol yahay waxay u yaqaaneen baryadan caadiga ee dadku isbaryo, laakiin midaan la ogolayn waxay ku sheegaan waxaan caadi ahayn qofka in la weydiiyo. Bal hadda haddii loo soo qaado istiqaata iyo shu'uunteeda gadaal baan uga hadli doonaaye, xadiidkii Muslim uu wariyey oo ninkii saxaabiga ahaa ee nebiga u khudbaynayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi habeenkii guriga nebiga hortiisu seexan jirayoo nebiga yacni weysaqaadkiisa iyo dantiisa u diyaarin jiray. Waa dadka yacni hadda awliyada dadku sida yeeli jireen oo kale, waa qof asagu wax raadinaya leh khidmadaas aad darajo ku gaartid. Marka nebigii baa wuxuu ku yidhi, ilaa qof adiga kuu adeegahayee gurigaagii hortiisii seexanahaye isu soo xil saaray, nebigu maalin buu wuxuu ku yidhi: salli, waxay weydiiso. Muslim baa warinaya. Suu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, waxaan ku weydiisanahayaa buu yidhi jannada inaan rafiiq kugula noqdo. Waa xadiid Muslim uu warinayo. Xadiidkaasoo kale marka loo soo qaado oo la yidhaahdo bal ka warrama kanna waxaan caadi ahayn, waxay yidhaha waxaan caadi ahayn qofka haddii la weydiiyo oo waxa qofka siin karaa Ilaahay inuu yahay waa gaalnimo. Kanoo kale markaad keento waxay odhanhayaan ma taqaanaa, waa ka hadli doonaa hadhow haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wadaadkaas markaan hadalladiisii yani gaarno, awal ninkaan asaga meesha isku soo tuuree ayaan howlahaas geli doonaa, hadda in badan ka geli mayno. Waxay marka yaqaaniin waxa la yidhaha sintoolayn, qaacido muqarara ma leh. Marka hore waxay taqriiriyeen waxaan caadi ahayn qofka haddii la weydiiyo waa gaalnimo. Xadiidkan oo kale markii la keeno waxay leeyihin may nebigu waa noolaa. War hadda waa taad lahayd waa cibaade eh, ma waxa wax kala farqinaya ma noolaanshaha iyo geerida ah miyaa? Garad oo markaa macnaheedu soo noqon mayso qofka nool waa la caabudi karaa. Maxaa ku samaynaysaa haddaba Nebi Ciise waa nool yahay haddii qofkii Nebi Ciise uu sidaasoo kale ku yidhaahdo malaa'igtu waa ay nool yihiin? Waxaa kaaga daran hadde ambiyadu hadday dhimatay, ambiyadu marka iyo dadka geeriyoodoo dhanba haba la kala khayr badnaadee, waxaan jirin miya? Nebi Moxamed habeenkii la dheelmiyey yuu jidka kusii maray. Xadiidkii Muslim wuxuu yidhi: "Marartu calaa Muusa wa huwa qaa'imun yusallii fii qabrihi," buu yidhi. Nebi Muuse ayaan sii maray buu yidhi, isagoo taagan buu yidhi oo qabrigiisa ku tukanaya ayaan sii maray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waaya, waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam samaawaadka uu ku arkay, waa tii Baytulmaqdis loogu kulmiyey. Nebi Muuseha uu sheegay salaadihii 50-ka ahaa ee nebiga lagu farad yeelay, nebigii u sababta ahaa ee mar walba noqo lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadaadu ma awoodee. Ninka marka hawshaa fulinahayo weliba annaga laftigeena abaal nagu leh, ma noolaa markaa mase waa qof dhintay? Midda kale, tilmaamaha nebigu uu ka bixinahayo axaadiista uu kusoo qaaday, mid walba wuxuu ku tilmaamahayay markay noolaayeen siday u ekaayeen oo kale. Waa tintoodii buu tilmaamahayo, midabkoodii buu tilmaamahayo. Waa marka nebiga laftigiisu hadduu geeriyoodo ma aha waa qof inta daartaan adduunyada ka tegey ee markaa mid kale u gudbay. Wuxuu sidoo kale awliyadana waa baridaan oo waad caabudaan buy. Markaasu wuxuu ku daray awliyadiibaa waxaa ka fadishaan buu yidhi ambiyadii. Ha, bal masabidku intaa uu leegyahay, ambiyadii baad ka fadishaan buu yidhi. Markaasuu daliil soo qaato oo wuxuu yidhi qisada Sheekh Cabdulqaadir, malakamood baa dad naf ka qaaday. Markaasaa muxuu aha, Sheekh Cabdulqaadir baa meeshii uu ku watay waa soo qaadi jireen, waxay odhan jireen dambiishii uu ku watay ayuu muxuu ahaa ku dhuftay gacanta, nafihii baa ka kala cararay. Marka qisadaa waa jidhaa kitaab dhigahaya karaamaadka Sheekh Cabdulqaadir inuu qoray, laakiin ma aha qisa dadka culummada ee aqoonta diinta u ay soo qaadi jireen ma aha. Waa laga yaabaa dadka qaarkood hadday kitaabka arkaan. Sideedana waxaa weeye kitaab karaamaad buu dhigaa la yidhaahdo oo sanad lagu wariye aan la arag, wax kastoo yani kitaabka gudihiisa ku jiraba inaad iska soo qaadda maaha. Maxaa yeele waxaan sanad laguma warin, bal axaadiistan hadda waaweyn ayaa qaarkood waxaa laga helaya axaadiis badan oo mawduuca ka hadli maaya sitada. Masalan kuwan kaloo ka dhig, masalan Ibnu Casaakir taariikhiisi oo kale iyo Xilyatul Awliya kitaabka Abu Nucaym uu leeyahay iyo hadda raggaa xufaadda ayagu waxay ku talagaleen shayga sanadkiisay sheegayaan. Mar haddii sanadka kuu sheegeen, haddee sanadka adigu fiiri haddii dadkaasi ay yihiin dad lagu kalsoonaayay in kale. Marka wax hadda sanad aan lagu soo guura ayaga maxaad u malaynaysaa marka aan la xaqiijin karin waxaasi waxay ahaayeen? Waa marka yani anigu hadda ayagu markay hadda soo qaadahaya waxay hadda maqleen maaha, waa sheeka hadde nimanku waxyaalihii qornaayo kitaab Tafriijulkhaadir baa la yidhaahdaayo way ka warqabaanoo magiisay soo qaadi jireenoo way ka soo guurin jireenoo baa waxyaalaha qorqora. Waa ka waa yahay, balse waxaan u sheegaynaa Xasan iyo gruubkiisii ma la socdaan horta sideedaba malaa'igtu waxa weeye waa makhluuq. Hadda ka hor malakumowd inuu inta Nebi Muuse u yimid asagoo raba nafta inuu ka qaaday inuu dharbaaxay oo il fujiyey, taa ma ogyihiin? Waa so waxay moodayaan malaa'igtu inay mustawihii makhluuqnimada oo kale inay ka baxeen. Bukhaari laftigiisa wuxuu warinhayaa iyo Muslim qisada in Nebi Muuse uu u yimid malakamowd oo markaa wuxuu isku soo ekeysiiyey suura binu Aadam inuu nafta ka qaaduu rabay. Nebiga laftigiisuna waa garanaya, waa la socdaa. Markaasuu Nebi Muuse hadda waad adkaaye moogta dharbaaxu inta ku dhuftay buu isha fujiyey. Malakumowd intuu laabtay oo xagga Rabbi u laabtay ayuu wuxuu yidhi: "Arsaltanii ilaa cabdin laa yuriidu lmowt." Ilaah waxaa ii dirtay buu yidhi addoon inuu dhinto aan doonayn. Marka xadiidka nabi wuxuu ku sheegaya ishiisa Ilaahay waa u soo celiyey.
Xataa Nebi Muuse lama canaanan. Waxaa la yidhi inta u tagto waxaad tidhaahdaa dibi dhabarkiis gacantaada saar ku idhaa, saas u saar gacanta, inta gacantaadu ay qabato oo tima ah, tin kastoo ka midaba hal sanaa lagaaga dhiga. Waxaa laga yaabaa inuu maanta iyo kasii dambaba inuu soo gaari lahaa saa. Markaasuu Rabbi buu la hadlo, wuxuu yidhi: ay rabbi, huma maada? Ilaahu markaa kabacdi maxaa ku xiga? Saa Ilahay wuxuu huma almowt, geeri baa ku xigta. Ila geerida Ilaahay wuu ballan qaado, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Markaasu wuxuu fal aan hadda hallay kaxeeyo. Nebigu xadiidkaa wuxuu ku leeyahay haddii marka yacni meesha nebigu uu ku aasan yahay haddii aan joogi lahaa buu nebigu wuxuu leeyahay qabrigiisaan idin tusi lahaa buu yidhi. Ilaa isagaa Ilaahay wuxuu weydiistay marka nafta laga qaadahayo in Baytulmaqdis loo dhoweeyo oo meel dhagax la tuuro oo kale iyo meel u jirta oo kale in la geeyo. Nabigu wuxuu haddaan hadda meeshaa joogi lahaa qabrigiisi baan idin tusi lahaa. Qabrigiisi wuxuu ku yaallaa buu nebigu yidhi waddada dhinaceedii buu ku yaallaa, meesha yacni bacaadka gaduudan leh buu ku yaallaa, waa idin tusi lahaa. Fiira xataa dadka saalixiinta qabrigoodii yani in la barto laftigeedii iyo bal nabiga waa xadiis saxiixa nabigu saa ku leeyahay, ma garat. Marka hadda Nabi Muuse waxaa laga yaabaa nebigu xadiis buu wuxuu ku yidhi maa qubida nabiyun xataa yukhayar. Ambiyadu annaga la mid mahay, nebi nafta lagama qaado ilaa loo doorimaadiyo. Adduunyada ma lagu kaadiyaa mase hadda waktigii caadiga ah waa dhammaadee waa lagu kaxeeya. Xataa nebiga takhyiirka noocaasa waa tuu u dhacayo markii mushaahidkii inta ka istaagay ina cabdan khayarahu allahu bayna albaqaa'i fi ddunyaa wa bayna maa cindahu fakhtaara maa cinda Allah. Ma garat. Marka waxaan is iri talow ma hadda ambiyadu malaa'igtu waxa waa halmaami karaane, malakumowtku ma takhyiirkii buu ka tegey baayna marka hadda uu la dagaalamay Nebi Muuse. Waa yahay qisadaada aan soo qaado, laakiin anigu ma ayidsani karaamaadka qaarkood. Wax walba in la iska sheego wixii karaama ahaan loo maqlay oo meel ku qoran oo dhan waa in laga taxadaraa. Dadku waxyaalaha ay sheegayaan inay ka taxadaraan ayaa aada loogu baahan yahay. Waayahay. Waaya markaa kabacdi isla warkiisii uu yidhi dib ugu noqday ninka xoogaha waxaa weye gabidhacyeel gabidhac ayuu samaynahayayoo warka uu sheegahayaa uma nidaamsana. Wax alla wixii awalba hadde dhowr iyo afartankii sane loo sheegahayay oo bahashaan uu ku jiray oo weligoodba ay sheeg sheegaan oo loogu soo qorqoray kutubaha ay haystaan. Marka uu ku celiyo wuxuu yidhi masiixiyiintu Ciise waxay ku sheegeen inuu ilaah yahay ama ilaah wiilkiisi uu yahay ama saddex midka saddexeeye uu yahay, adinkuna sidaasoo kale aad samaynaysaa. Haddaba bal aan fiirinno Xasan muxuu u daliilsadaa arrintaa. Wuxuu soo qaaday beydkii uu yidhi muxuu ahaa Buusiri burdihiis: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadithi alcamim. Makhluuqa midka u karaamada badnaayow, anigu melihi mid aan magan gelahayo adiga kaa soo haray xaadidka camimka ah, waxa soo darinahaya ee dadkoo dhanba camimahaya. Marka yacni waxa weeye xaadidkaas agtiisa la joogo, markaas cid aan magan gelahaya ma jira adiga kaa soo haray. Meeshaasuu marka soo qaada, ayagoo dhanba waa soo qaadaa. Meel walba waxay la taagan yihiin oo kutubahooda ku qoran ninka la yidhaahda Buusiri waa mushrik, waa gaal. Limaada? Markuu leeyahay qof aan magan gelahayo adiga kaa soo haray male, aawa Ilaahay? Marka waxyaalaha lala yaabo waxaa ka mid a Buusiri horta arrintan uu ka hadlahayo waa qiyaame. Xaadith camima adduunyada ma jidho, wax inta soo dariya adduunyadoo dhanba camimaa ma jiraan. Meel haddii abaari ka jidho, meel doog baa ka jira. Meel haddii cudur ka jiro, meel caafimaad baa ka jira, inkastoo hadda cudurka mar meel walba uu joogo. Meel haddii dagaala ay ka jiraan, meel nabad baa ka jidha. Xaadith camim ee adduunyada mar keliya ka wada dhacaa ma jira. Xaadithkan camimka uu sheegahaya waa kaa qiyaamo dhacahaya wey. Dadka marka la isku keeno oo qoraxda lasoo dhoweeyo oo ummaddu dhibaatadeedu ay badan taho, dadkiina aan weli la kala soocinoo xugum marka aan la qaadinin, waa qof walba meeshuu wuta aan loo dhigin. Marka inuu wuxuu u jeedaa ay tahay ambiyadaas axaadiista shafaacada ku soo aroortay oo dadku markaa ay ka bilaabahayaan Aadam, Midba midka kale uu u dirahayo, Aadamu u dirahayo, muxuu ahaa bahalkii Nebi Aadamu u dirahayo, Nebi Nuux uu u dirahayo, Nuux Ibraahim uu u dirahayo, Ibraahim Muuse uu u dirahayo, Muuse Ciise uu u dirahayo, markaa kabacdi Nebi Maxamed. Waaya marka inuu u jeedo ambiyada iyo makhluuqa gudihiisa inuu u jeedo, muxuu hormariyey? Yaa akrama alkhalqi buui, makhluuqa midka u karaamada badnaa. Macnaha malihi qof aan magan gelahayo oo makhluuqa ka mido adiga kaa soo haray. Ko weliba intaa waxaa kaaga sii daran, bal beydka keliya soo qabanahayaane kii ku xigay muxuu ahaa? Waana og yihiin. Markuu beydkaa yidhi muxuu ku xijiyey? Walan yadiiqa rasuula Allahi jaahuka bi ida alkariimu tajallaa bismi muntaqimi. Ma cidhiirtoobahayuu yihi rasuulallaahi, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiow, jaahuka bi, sharafkaagu aniga iga cidhiirtoobi mahayo. Sharafka Ilaahay agtiisa aad ku leedahay mid aniga iga cidhiirtoobahayo, aniga isoo gaari waayahayo ma aha. Marka Ilaaha wanaagsani uu ku faydmo mid aaranahaya oo dadka abaalmarinahaya magaciisa taxallaana, waxaan umalaa iyadana waa ku dabdin jireenoo markuu sidaa ku sifoobo, macnaha wuxuu uga jeedaa waktiga ay dhacayso in yacni ay muuqato oo tilmaamtii Ilaahay oo ahay dadka in la ciqaabo ah. Taana xadiidka shafaacada oo saxiixa nabigu waa ku sheegay. Maxaa yeelay ambiyada marka la marahayo, Nebi Aadam ka bilow, mid walba muxuu leeyahay? Ina Rabbii ghadiba alyawma ghadaban lam yagdab qablahu walaa bacdah. Ilaahay maanta wuxuu carooday caro hadda ka horna aanu caroonin, hadda ka bacdina aanu caroonin. Waa maalinta carada Ilaahay ugu daran tahay. Waa maalinta mujrimiintii iyo ummaddii kibirtoo dhan oo adduunyada halaajisay oo dembigoodii wax ku abaalmariya aan la arag iyo toobadkeenay ka toobad keeneen, maalintaa kulli la soo xaadirinahaya wey. Ayagii oo dhana imaanaya, in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati raxmaani cabda. Waxa cirka iyo dhulka ku sugan, xataa malaa'igta waa la keenaya, kulligoodu way imaanahayaan ayagoo Ilaahay addoon u ah. Waa awalla addoommo way ahayn, laakiin addoommo markaa khuduucsan. Markaas bacdamaa tilmaamtaa Ilaahay maalintaas sidaa tahay, ambiyada laftigiisdhan ay la socoto, ayagiibaa xataa waxay awoodi waayeen Nebi Moxamedka loogu talagalay maahane inay maalintaa dadka u shafeecaan. Maxay xaaladdu waa adagta oo qof walba ay nebi kastaa inuu inta dhiirado markaa uu yidhaahdo Ilaahu ummadda tan. Xataa Nebi Maxamed markuu sujuuda laftigiisu ma uusan hadlin, laakiin sujuuddaasu marka la asagoo arrintaa doonaya arshiga hoostiisa uu ku sujuudo. Marka ambiyadaasi markii nebi loo tago, mid walba waa tuu lahaa, yani lastu bisaaxibi hada almaqaami, maqaamkan maqaam maxmuudka anu kii lahaa ma ihi. Ila Nebi Maxamed baa la siiyey casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuudan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam layidhi. Mid walba midka kaluu marka kusoo wareejinayo ilaa Nebi Maxamed ay soo gaarto ana lahaa, ana lahaa uu yidhaahdo. Oo sidaa xadiidka lagu soo qaaday, carshiga hoostiisa nebigu yacni uu ku sujuudo asagoo markaas Ilaahay u khuduucahaya. Hadda kolleyba sujuudda gudaheeda inuu hadda baryo la yimaado wax hadda mancinhaya ma jiraan, laakiin wuu sujuudsanaa ilaa Ilaahay marka uu ka yidhaahdo, marka nebiga lala hadlaya la yidhaahdo sal tucda washfac tushafac, nabiga la yidhaahdo. Weliba madaxaa kor yar inay ku jirta waa u malayna. Su'aal waa lagu siinhayaa, shafeec shafaacada waa la aqbalay. Marka maalintaasi waa axaadiistaas marka shafaacada ku timid, Bukhaari iyo Muslim baa weriya, waa axaadiis macruufa. Wuxuu ka hadlayaa marka waa waktigaas, waana war cad weeye, ma garat. Siiqada noocan oo kalea marka la isticmaalo, haddeer siiqa saasoo kale waataan kusoo maraynay kuwii Ibnu Taymiye ammaanaya inay isticmaaleen, kuwa lamidana hadda waa noo imaan doonaan, soo qaadan doono. Xadiis marka Muslim Ubayi Ibnu Kacab uu ka wariyey, isaguna nebiga uu ka wariyey, saddex su'aal oo nabiga la yidhi saddexdaba saddex baryo ayaa lagu siinhayaa, waxaad Ilaahay weydiisato waana muxaqaq. Hadda inta Ilaahay ajiibahaya way fara badan tahay, laakiin kuwaan macnaha waa wax la caddeeyey. Ile baryada mar waxaa jirta wax kale lagu bedelo oo kale. Shay mar nabiga laga manciyana waa jidhaayoo ah ummadda dagaalkooda iyo dhibaatada dhex maraysa, oo Ilaahay hadda uu sheegay wax taa uu qadaray inay tahay laabudda koonkan ka dhacayo, waana dhacda, magarad. Marka mar nabiga la yidhi saddex masalo, wakhtiyo kala duwanna way dhaceen arrimaha noocaas oo kalea baa lagaa ajiibahaya wax alla waxaad Ilaahay ku weydiisato. Saddexdiiba nebigu midna ummaddiisii buu ugu duceeyey, Midna wuxuu ka dhigay ducadan ummadoo dhanba. Wuxuu yidhi: "Allaahuma akfir liummatii, allaahuma akfir liummatii, ilaahu ummadayda u dhaaf, ilaahu ummad." Laba saasuu ku oofsan. Markaa nebigu wuxuu yidhi: "Wa akhartu athaalithata liyowmin yargabu ilaya alkhalqu kulluhum xataa Ibraahim." Midda saddexaad waxaan u dibdhigay, buu yidhi, maalin makhluuq oo dhan ba ay jirinahayaan, yarqabu yaxtaaju oo kale iyo yabtahilu oo waxyaalahaasi ku fasira, maalin dadkoo dhanba aniga i jirinhayaanoo aniga wax la iga sugahayo, aniga la ii khuduucahayo ayaan u dibdhigay, buu yidhi, xataa Ibraahim. Nebi Ibraahim ba Allah ka dhigay. Wuxuu marka ugu qaayooday asaga haddii laga soo kaco waa nebiga ambiyada ugu fadliga badan. Oo Nebi Maxamed markuu leeyahay maalin aniga yacni wax layga dalbahayo oo aniga yacni wax layga sugahayo oo la ii dhibaatoonahayo, ma nidhahnaa oo aawa Ilaahay? Ha, Nebi Maxamed oo aawa Ilaahay? Hadda Ilaahay waa axadka asaga uu u laabanahayo weye, laakiin asaga waxaa loo soo aadahaya qoladan mushkiladda haysata waxaa ka mid ah oo wadaadka Ibnu Taymiya la yidhaha uu ku beeray waa sida wax la yidhahdo dhan bay inkirsan yihiin. Sidaasay marka adiladii dhammaa uga leexde. Hadda bal hadday kuwaana qaadanaya maalintaa qiyaame, nebigu markuu sheekaynayo dadka ambiyada marayay yihiin waa dadkii muuminiinta ah, fayaquumu lmu'minuuna buu ku bilaabahaya axaadiida yani saxiixa qaarkood. Dadkan waa dad muuminiin oo Ilaahay yaqaana waxa ambiyada marahaya. Markay marka nebi nebi ugu tegahayaan, ayagu Ilaahay toos uma baryi karaan miya? Waxay ogyihiin baryada ayagu Ilaahay ay baryahayaan iyo tan nebiga Ilaahay baryadu u barya inaanay u sinayn bay ogyihiin, ma garat? Waayahay. Marka wadaadkan hadda sheekadiisa sidii masiixiyiinta uu ku xukumay, isaga laftigiisa arrinta nasaarada ka hadlayoo Burdaha wuxuu ku leeyahay: "Dac ma dacathu nasaara fii nabiyihimi waxkum bimaa shi'ta fiihi waxtakimi," buu leeyahay. Ka tag waxa masiixiyiintu ay nebigooda ku sheegteen, oo markaa waxaad nebiga ku xukumtaa wax alla waxaad doonto. Dac ma dacathu nasaara fii nabiy waxkum bimaa shi'ta fiihi waxtakimi. Waxaad rabta nebiga ku xukum oo ammaana, xikmadana dhowr. Hadda ninka uu hadalkiisa ku sheegahayo inay sidii masiixiyiintii ay tahay, asaga laftigiisaa ka hadlay, waana ogyahay hadalkan hadda uu ku hadlay inaanay ahayn caabudaad nabiga calayhi salaatu wasalaam la caabudahayo, ay tahay tawasul nabiga lagu tawasulahayo. Waxyaala noocaas oo kale ama soo aroore. Waxaa jira shicirka noocaan oo kalea bacdu saxaaba inuu ka dhacay, oo khabar waxaa jiray Bayhaqi Anas uu ka wariyey, sida xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani liya Fatxulbaariga uu ku soo qaaday. Khabarkaasi marka wuxuu ahaa: jaa acraabiyun, oo Anas baa wuxuu yidhi, qaala Anas wuxuu yidhi: jaa acraabiyun ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, mid ree baadiyaa ayaa nebiga u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, ataynaaka, waan kuu nimid, wamaa lanaa baciirun yaitu walaa sabiyun yaqitu, ayadoo aanan lahayn buu yidhi, aanan haysan neef geela oo jiiqlaynhaya, oo macnaha inta reeryadii la saaro, alaabtii la saaray, macnaha abaar xun baa dhacdayoo ama waaba dhintayba oo gaadiidka kii ugu adkaa waa dhintay ama waa joogsaday. Walaa sabiyun yaqid, aanan haysan buu yidhi ilmo caruuroo khuurinhaya. Ilmuhu markay khuuriya, ila qofka khuurinhaya waa qof si fiican u seexdaya moogta. Marka yacni hadda ilmuhu mar haddaan calooshoodii wax buuxinhaya aanay helin, hurdada ku ladimhayaan. Markaasuu gabay buu tiriyey. Gabaygaa marka muxuu ku dhex lahaa? Walaysa ilaa ilayka firaarunaa wa ayna firaaru nnaasi ilaa ila rusul buu. Ma ahaanin buu yidhi ilaa adiga maahane waxaanu carar annaga, yacni cararidayadu ma ahaanin ilaa adiga maahane. Dadku xaggee bay u cararahayaan? Ilaa rususha inay u cararaan maahane. Fiiri, ninkaasaa isticmaalaya marka saxaabiga. Marka xadiidka waxaa ku sugnaa: faqaama yajuru ridaa'ahu xataa sacida almimbara faqaala allaahuma asqina. Nebigu marka waa istaagay asagoo go'iisa jiidahaya ilaa mimbarka uu ka koro. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ilaahow na waraabi buu yidhi. Marka nebigu marka yacni waa duceeyey ilaa intuu ducaynahaya marka roobkii uu daayay. Waa qisadii hadde meesha waxuu kusoo qaaday xadiidkii Bukhaarigaayo arrintaa ka sheekeynaya markii nebiga yani abaarta waxyaalaha looga warramay. Xaafidku markuu xadiidkan ka warramaya sanadkiisa wuxuu yidhi: wa isnaadu xadiidi Anasin, Anas xadiidkiisa sanadkiisi, wa in kaana fiihi ducfun, daciifnimaba haba ku sugnaatee, laakinahu yasluxu lilmutaabacati, raacid buu usuu banaanaya. Haddii axaadiidtan kaleoo qisadan ka warramahaya si guud uga warramahaya oo Bukhaarigu warinahaya iyo kayrba haddiiba ay jiraan Kan oo kale hadduu marka soo arooray, isla waxay sheegahayeen oo kale inta badan uu sheegahayo, hadda kuwaasuu marka ku xoogoobahaya, iyagu raacay. Xalaa axaadiisa lagu xoojiyay ka mid. Waqad dakarahu Ibnu Hishaam fii zawaa'idihi fi siirati tacliiqan canman yahiqu bihi. Xadiidkan waxaa sheegay buu yidhi Ibnu Hishaam oo siiradii awal asaguu lahaa, waxyaalihii gadaal uu kaga daroo dheeraadkaah ayuu ku soo qaaday, isagoo mucallaquuna sheegay oo weliba ka tacliiqiyey qofuu ku kalsoon yahay. Mucallaqa marka waxaa la yidhaahdaa waa xadiidka mathalan aan sanadkiisa la sheegin, laakiin wuxuu tilmaamayaa inuu siiqatuljasmi midkii la ohan jiroo kale inuu yahay. Rag kalaa marka waxay sheegeen haddana xadiidkan Dabaraani inuu ku wariyey ducihiisa, haddana kitaabkan uu leeyaho Al Axaadiis Tuwaal, labadaa kitaabba inuu ku wariyey. Marka meeshan waxaa ka muuqata xadiidka sanadkiisu wuxuu rababa ha ahaadee, laakiin culummada xadiidkan guurinahaya ama ha sharxay ama ha soo guuriyeene, mid odhanahaya oo uga arkahaya ma jiro war beydkaani waa shirkiyo waa gaalnimo. Oo marka la odhanahayo yani dadku xaggee bay u cararaan ilaa aawa Ilaahay. Ha dadkaas dad wax og weeye, meeshaan waa sida in looga jeedo, ma garat. Ee waxa wax qabanahaya waa Ilaahay wey, ma garat. Xadiid kaloo asagana marka waxaa jira Bayhaqi Sawaad Ibnu Qaarib uu ka wariyey. Xadiidkaas Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuu ku soo qaadaa, weliba markii sanadka u horeeya uu sheego Ibnu Kathiir oo Bayhaqi ah. Sida muuqatana waxaa weeye xadiidkan wuxuu ku wariyey Dalaa'ilunubuwa ayuu markaa Ibnu Kathiir wuxuu ku darhayaa markuu sanadkaa sheego: "Huma asnadahu lbayhaqiyu min wajhayn aakharayn." Laba dariiq oo kalena isagoo musnada ayuu ku wariyey, waa oo laba sanad oo kalena waa ku wariyey xadiidkaas. Marka Bayhaqi wuxuu ka warinaya ninka la yidhaha Sawaad Ibnu Qaarib. Ninkaas marka xadiisku wuu dheer yahay oo qiso dheer buu lahaa. Ninkaa waxaa la yidhi xilligii jaahiliga wuxuu ahaa dadka jinka la xiriira ayuu ah, oo jinka iyo waxbuu arki jiray. Marka isagoo iska joogaa jin baa inta hurdada ugu, jinkii saaxiibkiisa ahaa baa hurdada inta ugu yimid buu abyaad u qaaday isagoo nebiga soo baxaya u tilmaamahaya. Kabacdi marka waa ikiciyey buu yidhi, waa argagixiyey. Markaas marka yani uu toosay, marka faafsacni inay ku jirdhana waa umalayna argagixintaas, ayuu markaa abyaad uu nebiga ku tilmaamahayo, asagii ku waaninahayo maaragtay inuu marka kabacdi marka asagu abyaad buu marka tiriyey nebiga markuu u yimid. Marka xadiidka waxaa ku sugnaa: "Falamaa ra'aani nabiyu sala allahu calayhi wasalama qaala marxaban yaa sawaa dabni qaaribin, dabna qaaribin." Wuxuu yidhi markii nebigu arku, wuxuu yidhi buu yidhi: "Sawaad ibnu Qaaribow, soo dhowow. Qad calimnaa maa jaaa bika." Waxa ku keena waa ogna, in jinni soo wacdiyey. Nebigu marka waa la socdaa moogta. Qaala qultu yaa rasuula Allaahi qad qultu shicran fasmachu minii. Nebiyow, gabay baan iriya, iga maqal. Sawaad marka wuxuu yidhi faqultu, markaasa waxaan idhi adigo abyaaddii intaan marka hadda yacni ku saabsan hawsha hadda aan ka hadlayno ayaan ka soo qabanay. Marka maxaa marka abyaaddaa ku jiray? Faashhadu ana Allaha laa shay'a gayruhu wa anaka ma'muunun calaa kuli gaa'ibin wa anaka adna almursaliina shafaacatan ila Allahi yabna alakramiina alataayibi famurnaa bima ya'tiika ya khayra mursali wain kaana fi ma jaءa shaybu dawaa'ibi wa kun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin siwaaka bimuqnin can Sawaad ibni Qaarib. Wuxuu yidhi: fa ashhadu, waxaan ka marakacahayaa, ana Allaha laa shaya gayruhu, Ilaahay shay asaga ka soo haray inaanu jirinin. Marka rag badan baa xadiidkan wariyey oo muxadisiinta ka mid a. Qaar lafdiga meesha waxay ku wariyaan laa rabba gayruhu, rabbi Ilaahay kayrkiisa inaanu jirin. Wa annaka ma'muunun calaa kulli ghaa'ibin, waxaan ka marakacahayaa adugu inaad tahay midkii la aaminay oo wax kastoo maqanba lagu aaminay oo aad sheegto. Wa annaka adna almursaliina shafaacatan, waxaan ka marakacayaa kuwa lasoo diray midka ugu dhow inaad tahay geliin ilallaahi, Ilaahay intii kaa loo geliino, yabna alakramiina alataayib, kuwii wan wanaagsanaa wiilkoodiyo. Ila nabiga hooyadiis iyo markii la eego Cabdullaahi iyo dad waxay ahaayeen sifaad wanaagsan iyo khisaal wanaagsan iyo lahaabay ahaayeen bulshada dhexdeeda haddii la eego.
Famurnaa bimaa yaatiika yaa khayra mursali. Nafar buu yidhi, waxa adiga kuu imaanayo waxyiga ah mid la soo diray midka ugu khayrka badnaayo. Wa in kaana fii maa jaaa shaybu dhawaa'ibi, waxa yimidba haba ku sugnaado foodaha ciroobidoodii. Waa waxa adugu yacni aada la timidba, haddii aanu raacnoo qaadanaba waxaan ku ciroobaynaba haba ahaata. Waa wa kun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin siwaaka bimuqnin can sawaadi bni qaaribin. Wuxuu yidhi waxaad ahaataa buu yidhi midkii ii shafeecahaya maalinta aan cid shafeecaysa aanay jirinin oo adiga kaa soo haray oo ka deeqaysa Sawaad ibnu Maqaarib wax ka deeqaysa. Kolle waxaad moodaa inta nebiga aanu u imaanin malaha macluumaad buu faa'iidaystayo, haddama naqa waxa macluumaadka u faa'iideeyey. Hadde nebiga dad hore oo ama diimihii hore ka warqabaana marka wayba jireenoo si guud u garanahaya ambiyada iyo shu'uuntoodii. Waayo marka xadiidka waxaa ku sugnaa fadaxika rasuulullaahi xataa badad nawaajidu, Ilaahay rasuulkiisu waa uu qoslay ilaa miciyadiisuba nabiga ay ka muuqdaan. Waxaad moodaa tilmaamaha nabiga uu ka bixinahayo maanta kuwa joogaayo waxyaalaha dhan inkirahayaaba ninkaan hadda hawshuba kowba u tahayba oo kale inuuba ka tilmaam fiican yahay ayaadba arkaysaa. Waaya xadiidkan Bukhaari baa taariikhiisa ku soo saaray, Dabari baa soo saaray, Baqawi baa soo saaray, Ibnu Xajar baa Isaabo ku xusay, Ibnu Cabdilbar baa Isticaab ku sheegay, Ibnu Kathiir baa Bidaaya Wanihaaya kusoo qaaday. Marka waxa ugu weyn xataa waxaa weeye sanadka wuxuu rababa ha ahaado, ma garat. Oo hadda meelaha aan ka soo guurinay sanadkama aysan hadlinin, waa ka inkastoo aanan si fiicanna hadda ugu wada noqonin, laakiin meesha waxaa taalla xataa culummada soo guurinaysa xadiidkan iyo kuwa kutubahooda ku qoraya qof dood ka keenay ma leh. Wa kullii shafiican yowma laa duu shafaacatin siwaaka bimuqnin can sawaadi bni qaarib. Soo la mid ma aha hadalkii haddeer muxuu ahaa ay ku haysteen Buusiri. Marka wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.